Sawirkan idin muuqanayo waxaa weeye waa jarnaalo badan oo reer Puntland ah. Waxay dejiyeen nashkhadii iyo khariidadii iyo tabtii iyo habkii lagula dagaali lahaa mataqaanaa Daacish. Jarnaaladan waxaan shalay soo qaatay oo jiida tegay Jarnaal Maxamed Xirsi Morgan, ood garanaysaan. Laakiin intaa keliya ma ahe, jarnaalo kaloo tiro badan baa weheliyey, sida Jenaraal Indhayaraa yaa ku jiray, jenaraal hadda xildhibaan ah isagana Bashiir America mataqaanaa ku jiray, Jenaraal Cumar baa ka mid ah. Marka jarnaalo badan baa halkaas yaa iskugu tagay iyo saraakiisha ciidamada ee hadda hogaaminaya. Halkaas kaarta dagaal baa yaa lagu jeexay, waana la jeexay, waana la meel dhigay. Dee ninkaasi iyo khibraddii uu lahaa intii uu tababar uu soo qaatay oo duniya caalam uu soo maray yuu halkaas mataqaanaa yuu keenay. Marka waa falanqeyn doonaa qodobka isaga ah. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa aniga lafteyda intii aan arrimahan warbaahinta aan ku jirnay iyo wixii amniga xaggiisa aan ka baranay, yaan dhowr qodob yaan kaga hadli doonaa haddii Eebba yiraahdo, oo aan ku dari doonaa muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Tan jarnaalada ha ii dambeeyaan, balse marka hore bal qeybtan kale ayaa mataqaana ku bilaabayna. Dunidan markii aad koox xagjir ah markaa la dirireyso, awood oo keliya hadaa iskugu geyso way adkaan in mataqana aad ka adkaato. Laakiin waxyaalo kale waxaa jira adoo awooddii wado lagu dhafo, markaas waxaas aad ku dhafto markaasaa mataqana ayaad ka guuleysan. Maxaa ka mid marka xoojinta amniga iyo sirdoonka? Kow waxa keen saas waa haddii amniga aad sugato oo meel kasta mataqaanay aad dadkii shacabka aad ku dhex milaantaan oo sirdoonka uu shaqeeyo oo ku dhex milma iyaga, waa la guuleysanayaa. Waxaa ka mid ah ka hortagga xagjirnimada oo ah in bulshada loo caddeeyo nimanka waxa ay yihiin, sidii culimmada aan ka codsanayna ay sameeyeen, way u sheegeen dadkii. Marka waa in bulshada laga wacyigeliyo si aysan u helin dhalinyaro dambe oo ku biirto. Inta meesha ku jirto way yar tahay, laakiin haddii lagu sii biirayo way adkaanaysaa. Marka waa in laga hortago xagjirnimada oo dhalinyarta laga wacyigeliyo oo wacyigelin badan ay helaan. Waxaa kaloo ka mid dib u heshiisiin in la helo. Dib u heshiisiin marka maxaa ka wadnaa? Waxaa jira beelo gaar ah oo isku arkaba in mataqaanaa saami qaybsiga meesha ka jiro in lagu liiday. Saa daraadeed marka ama beelo kaloo isku dhacsanba waxay sababi marka in laga faa'iidaysto iyaga dhexdoodii oo laidin soo dhex maro. Saa daraadeed marka waa in la sameeyo colaadaha iyo dadka gudaha ah in horta markaa laiska xalliyo oo la heshiiyo. Taa markii laga gudbo, ta kale xigto waxaa weeye waa cadaalad iyo sinaan. Haddii cadaalad iyo sinaan la waayo, wax kuu qabsoomayo inna ha yaraatee mataqaanaa ma jirto. Ummadda markaa cadaalad tusto, inay wada sameyn yihiin aad tusto, markaas ayaad horumar aad gaari oo aad higsan kartaa. Laakiin inta aadan cadaalad iyo sinaan aadan wax ku xalinaynin, suurtagal maaha. Dad badan baa mataqana markay cadaalad kaa waayaan yaa dhanka kale mataqana kaaga wareegi. Waxaa ka mid ah la dagaalanka dhaqaaleynta. La dagaalanka dhaqaaleynta, waayo nimankan ila dhaqaale leeyihiin oo wax ka soo galo, waana kala dirirtaa oo meel dhaqaale ay ka helaan mataqana ay waayaan, meel wax ka soo galo inay waayaan, meel kasta oo dhaqaale ay ka heli lahaayeen inaad ka cunaqabataysa, cunaqabateyn caalami inaad ka saarto ayay noqonaysaa. Taa markii aad samayso iyadana waxaa weeye waad ka guuleysan. Qodobka kale isagana waxaa weeye waa taageerada bulshada. Waa hadda intaan ka codsanayna mogtaa markii aan barnaamijkan aan bilownay ilaa hadda bulshadu waxaan lahayn war bulshadu ha kacdo, war bulshadu ciidanka ha taageerto, war bulshadooda ha garab istaagto. Haddii bulshada ay ku garab istaagto wax badan baa qabsoomaya. Sida ninka Marookaanka ahaa ee arkaysayna wiilasha lawitaanka intay qarxiyeen gaariga ku dul taagnaa maalinkii, hadda waa la hayaa, waa lasoo qabtay. Yaa keenay? Bulshada keentay, iyagaa soo qabtay, kheyr lahaa siiye. Marka mar kasta oo taageero aad ka hesha bulshada waa mar kasta ood guuleysanayso. Haddii dadka ciidanka meesha ku jira bulshada aysan ku milneen oo iyagii shacabka ay kala madax bannaan yihiin, xaqiiq waxaa ah inaad guul 100% inaad helayso.
Qodobka toddobaad marka wuxuu noqonayaa taageero caalami ah. Maadaama nimanka ay yihiin argagixiso caalami ah, waa inaad taageero caalami ah aa hesho, sirdoon iyo dhan walbaba iyagana kaa taageero inaa hesho wey. Haddii aadan u helin iyadana xoogaa habacsanaan baad dareemi, waayo nimanka niman caalami ah, dunida mataqaanay ee la falgalo, dowlado waaweyn mataqana wax ka qaadanaya wey mogta. Waa inaad adigana heshaa kuwa lamida kuwa kasoo horjeedo inaad hesho oo saa iyada ah aad kula diriirto. Marka qodobadaas waxay kamid yihiin qodobada habboon in nimankaas mataqaana looga hortago. Aan usoo noqono marka jarnaaladeenna hadda mataqaana jiida hore ku sugan, sida Jarnaal Maxamed Xirsi Morgan, Jarnaal Xildhibaan Bashiir Americo, Jarnaal Indhayare, Jarnaal Cumar, intaba iyo saraakiisha kale ee ciidamada iyo kaartooyinka ay shalay ilaa xalay mataqaana loo fadhiyey, la jeexayay, nimankaas lagula diriirayo. Waa waxa loo baahan yahay ummadda sideeda. Marka qofka uu wax uu barto, dee wixii uu bartay, haddii uu waayeel yahay iyo haddii uu dhalinyar yahayba, inuu bulshadii ku celiyo oo dib loo intifaacsado waa wax mataqaana aada loogu baahan yahay wey. Marka waa sababta keentay in jarnaaladan oo ah qaarkood da ah in maanta loo baahdo oo la yiraahdo dagaalka mataqaana soo gala. Iyaga qori ma qaadayaan oo ma gelayaan dagaal, laakiin kaartada dagaalka haddii mataqana dhalinyarta ay siiyaan, dee xaqiiq waxaa ah 100% in la guuleysanayo. Dee horeyna way u dhacday intaasoo jeer oo mar iyo laba iyo saddex ma ahayn, intaasoo jeer baa mataqana yaan aragnay, in badan baan yaan aragnay kaartooyinka ay inta badan saraakiisha ciidamada iyo jaranaaladu mataqana ay jeexaan, saraakiisha ciidankana mataqana ay u dhiibaan oo lagu guuleystay. Waxaan ku garanayaa dagaalkii TPLF xilligii mataqana uu soo weeraray ninkii ahaa Abiy Axmed, jarnaladii howlgabka haba loo yeeray oo la yiri: "War dee xaalku waa sahla, waa adag yahay oo nimankii mataqaanaa weerarka may nagu hayaan." Dee waana loo yaabaa maanta Tigree inay baabaaday u badan tahay. Marka hal mar baa la fadhiistay jarnaaladii, kaarta waxaa la jeexay adag. Waxaa la yidhi: "Horta laga baxa magaalooyinka, magaalooyinka aan ka baxno, duurka aan galno, marka aan weerar un xeryahooda weerarka mataqana laga joojiyo habeen iyo maalinba, bulshada ha lagu kiciyo." Bulshada baa lagu diray, xaaladda baa adkaatay, dhaqan iyo dhaqaale dhan walbaba jiq baa lagaga dhigay. Waa kii dee Abiy markii dabas dhiibo xaaladda mataqana ku adkaatay. Marka saa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay kaartan hadda marka ay jeexayaan hadda jarnaaladu waa kaarto waxaa weeye 100% guuleysan doonto, maadaama nimankan bulshada hadda aysan ku milneen, bulshadii hadda maanta ay soo jeedo, sirdoonka mataqana uu shaqeynayo, madaxweynihii uu heelan yahay, howlo badan mataqana ay socdaan. Insha Allah guul weyn ayaa la gaari doonaa. Marka waa la doogi ayaan la dacroon. Amaasantiin.